Horta Ilaahay baa mahad leh inoogu dhameeyey sida nabadgelyada ah ee ammaanka ah ee quruxda badan, maasha Allah. Halkan waxaynu isugu nimid maanta waa laba kelmadoodun weeye. Waxaynu halkan ka odhanaynaa waxa weeyaan waa duco iyo mahadnaq. Ducada haddaynu mahadnaq haddaan ku horreysiino, waxaan aada ugu mahadnaqayaa dhammaan reer Somaliland sida u dhan yihiin, dhammaantood sida u dhan yihiin, saddexda xisbiba, dadkii halkaa u taagnaa ee aan habeen ka caajisin ee qarannimada Somaliland u hiiliyey ayaan ugu mahadnaqayaa sidii sharafta lahayd ay ugu hiiliyeen. Waxaana si gaara ugu mahadnaqayaa dhammaan xisbiga Kulmiye iyo dhammaan baaweyntii reer Kulmiye siday uga howlgaleen, siday usoo saareen xisbigooda Kulmiye. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa reer Gabiley oo noqday gobolkii guusha sida horeba loo yidhi. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa reer Gabiley sida hagarlida ah ay noola shaqeeyeen. May jirteen guusha Gabiley haddii aanay dadweynaha reer Gabiley nala shaqayn. Iyagaa mahaddale, iyagaanu mahadnaqanoonu sharafta saaraynaa. Waxaan halkan uga ducaynayaa haddaba waa duco madaxweynaha cusub iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdilaahi Saylici. Waxaan leeyahay reer Kulmiye waxay ku guulaysteen madaxweynihii shanaad sida weyn loogu hanweynaa isaga iyo ku-xigeenkiisaba. Waanu ducaynaya, waxaan leeyahay Ilaahay xilka ha idiin fududeeyo, Ilaahay hamigiinii uu idin dhabeeyey ha idiin hirgeliyo. Annaguna waan idin garab taagannahay, dhammaan qarankaad u hiiliseen iyo qaranka Somalilandba way idin garab taagan yihiin. Hambalyo ayaan leeyahay aada iyo aad kadabaa, Ilaahay idin kadbo hoggaanka wanaagsane maanta aynu helnay, maasha Allah. Aad baa loo mahadsanyay dhammaan.